تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey. Dadka saxaabada iyo taabiciinta iyo dadka wan wanaagsan Ramadaan marka la gaaro Qur'aanka aad iyo aad ayay ugu dadaali jireen akhrinteeda. Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canh maalin walba Ramadaan Qur'aanka wuu dhammayn jiray. Imaamu Shaafici maalintii laba mar ayuu Qur'aanka dhammayn jiray, yacni Ramadaanka oo dhanna 60 mar ayuu dhammayn jiray. Nebigaagii xabiibkaagii aad jeclaad wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illaah falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii hal eray oo Qur'aanka ka mid akhriya 10 ajir iyo in ka badan ayaa la siinaya. Miyaadan rabin Ramadaan inaad ka faa'iidaysatid, intaas ajir aad qaadatid? Walaalkeygiyo, ku dadaal inaad akhrisid Qur'aanka, inaad dhegaysatid Qur'aanka, inaad ku khushuucdid, ku tadabburtid aayadooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aan ku dadaalno, kuna dardaaran walaalahaga inay ku dadaalaan Qur'aanka akhrinteeda iyo dhegaysigeeda iyo ku khushuuceeda. Waad mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.